Magaalada Garowe maanta waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo isbarkan, iyadoo lagu arkayo qaybo ka mid ah magaalada ciidamada maamulka Puntland ka amar qaato, gaar ahaan agagaarka guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay taliyaha cusub ee qaybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac Samatar Takar, oo la filayo maanta inuu gaaro magaalada Garowe kadib markii la sheegay in uu shalay tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaala, taliya Jimcaale ayaa maanta la filayaa inuu usoo gudbo dhinaca Garowe si uu ula wareego hoggaanka cutubyo ciidan ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay si toosa uga marqaataan, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamo la geeyo duleedka Garowe si looga hortago dhaqdhaqaaqa taliya Jimcaale.
Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe. Qaar ka mid ah axladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu joogaa. Carruuraha Siciid Cabdulaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, wararta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsantihiin.
Ninkii Jamcaalaha Jibriil Jaamac Ismaaciil Takar waxbaa hortu haysta. Dabcan waxaan la yaabana ninka laandheernimadkiisa iyo meeshuu ka bilaabay markii lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay qeybta ciidamada Soomaaliyeed ee 54aad ee bariga ama bari loo soo magacaabay ayaa waxaa dhacday ninkii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni khalkhal weyn ayaa usoo daarmay. Dabcan dadka ma geli karo luuq iyo koone iyo beel. Dadku waxay u baahan yihiin, reer Puntland waa dad caqli badan, waxay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Dab lama shito. Ninka la yidhaha Xuseenow, maanta dabcan magaalada Garowe ahayd meeshii uu ka degaa ninka la yidhaha Takar. Horta weerar baa lagu soo qaaday dadka shacabka. Waxaa la yidhi dhammaantiin ka guura, meeshan iskaga guura, waan weeraraynaa iyo wixii la halmaa, isagoo dee taliyuhu kasoo degay Laasacaanood oo halkaa la keenay. Marka haddee maxay kula muuqataa ninkii Siciid Cabdullaahi Deniya buuraha Garowe ayuu wuxuu saaray baabuurtan dhafarqiyada sugaga ay saaran yihiin ayuu saaray, wadooyinka wuu xidhay, ciidamada dowladda federaalka way socdaan, gaar ahaan kuwii BMF la dhihi jiray way socdaan. Bal maxaa kuu muuqda, Xuseenow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaa jirta su'aal aan u waayay jawaab oo ilaa iyo hadda aan raadinayo cid iiga jawaabto. Adigu inaad ka jawaabi doonto ma aqaan. Waxaan isweydiinayaa, Garoowe ama Puntland ama dowladda Majeerteeniya la dhaho, ma waxaa loo wadaa horumar iyo federaalnimo iyo lacag iyo wax isku darsi iyo mataqaanaa state iyo federaal ishoostaga, mise burburin iyo dagaal iyo xabad iyo Soomaali oo lasii kala fogeeyaa loo wadaa? Su-aashaasoo horta igu taagnayd oo aan jawaab u daydayahay, adaan rabaa inaad iiga jawaabto.
Haye, ma kaaga jawaab mase waan ku yarkaadiya?
Iiga jawaab, saaxib.
Niyow, saad og tahay, nimankan Majeertenia waa horta waa niman xadaariyiina oo Soomaaliya inteeda kale ka duwan. Horta waxay kaga duwan yihiin waa niman reer xeebeeda, waa niman lacag haysta, waa niman muddo quruun hore ay xadaarada dowladnimada horta soo gaadhay. Meesha dadkan dambe ee dadka caddaanka waxay yidhahdeen Afrikaanku daanyeer soo miyirsaday weeyaano, hadda bini aadan u ekaaday. Cabsi waxaan ka wadaa Majeertenia waa dadkan waxaa barta lagu yidhiba waa aabihii amse hooyadii federaalka Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliyeed ayaa horta la yidhahdayba. Marka sidaa ay tahay, waxaa kugu daliil ah in laysku dhabarjibinayo madaxda Soomaaliya oo dhanba in ay mar kasta ay waxay aragtidooda ay ka dhex waayaan cashan nimankan dowladda Puntland baan ka hadlayaa, waa niman dowladnimo isku qaybaalay oo halkaas istaagay oo calan leh oo ciidamo fara badan leh, iyadoo weliba hadda qabiil qabiil u kala fadhiyaan oo ay waxaa qadiyadda waxaa ka dhexayso horta Majeertanimaa ka dhexayso. Waa qodob. Qodobka labaad, markaan aan dib usoo laabto su-aashaadii ahayd ma qarannibay rabaan mise beelnimo, su-aashaad ma ahayn?
Haa.
Nimankan haddee waxay rabaan waxay horta iyaga aysan maamulaynin horta dad ooma arkaan. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waxay horta u arkeen dad iska axbaasha, waa dad iska marasa ay horta u arkaan oo siyaasad baa ummadda Soomaaliyeed siyaasadeeda aanan hogaamin karin ama ayn ka go'i karin bay u arkaan. Waa arkartaa hadda dadka Soomaalida oo dhan dalka Soomaaliya banaankiisa guryaha dhistaan, Nairobi iyo Jigjigi iyo wax ayagu Majarteenku, inkastoo maalmihii udbay ay tahriib badan ay sameynay booso laga baxayay.
Marka su-aasheedii waa iga wareeray, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay rabaan ayaku, waxay doonayaan waxaan ayaka aysan hormuud ka ahayn in aysan ku dhaqaaqin hortooda. Taa ma kula muuqataa?
Aad baa u mahadsantahay, Cabdullaahi. Way ila muuqataa. Haddaan warkaagii hore u gudbo ama aan ka jawaabo, horta waxaa leeyahay, haddaan dhaanta wax ku jirin, maxay habeenkii loo tumaa?
Waa gartay.
Haddaan meesha wax ku jirin, Cabdullaahiyow, dowladdan federaalka ee 4ta sane ee mandate-ka haysatay, ee 4tii sano aan ciidanna ka qorin Puntland, horumar iyo ciidan iyo saraakiil iyo 54aad xeradii la dhihi jiray aan raadinin, ee maanta markuu xukunkii iyo xilkii ka dhammaaday, ee mandatekeedii dhammaaday, ee shaqadeedii dhammaatay, raadinaysa ciidamo laga dhisa Puntland, anigu waxaan u arkaa in arrintaasu ay tahay xilkaakicin iyo xaaje kaakicin. Aniga waxay ila tahay Puntland looma wado horumar, looma wado dowladnimo, looma wado midnimo Soomaaliya. Waxaan anigu leeyahay oon ku talinayaa oon ku jawaabayaa dowladda Puntland ee uu ka yahay madaxweynaha ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni in la badbaadiyo oo la difaaco oo midnimadeeda la ilaaliyo oo mataqaanaa deegaankeeda la ilaaliyo oo waxayna raalli ka ahayn uusan soo tallaabin. Midaasaan ku talinayaa. Ninka lasoo magacaabay ee laleeyahay Jaamac Takar baa la dhahaa, annagu ninka mana naqaano, waana mahadsan yahay. Waxaan kula talinaynaa inuusan Puntland dhib usoo horseedin, inuusan Puntland burbur usoo horseedin, inuusan Puntland dagaal ka oogin, inuusan Puntland dadka dega ee walaalaha ee midkaa kala qoqobin. Hadda xilligan mandatekeedu uu dhammaaday, dowladda federaalku ciidanna ma dhisi karto, dowladna ma taakulayn karto, meelana ma istaagi karto. Waxaa laga rabaa keliya hadda hadday caqli leedahay xilgaadhsiin inay dalkan doorasho iyo dowlad loo midaysay inay raadiso.
Xuseenow, haddaan su-aal ku weydiiyo, haddii dowladda federaalka hor dalkeeda mas-uulka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta dalka dhan aabba u ah oo mas-uulka ah, ha la gaadho xilliga asaga la bedeli hadda, maadaama muddada xileedkiisa ay dhammaatay, laakiin lagu daray horta ilaa la helo madaxweyne meeshiisa istaaga, asaga dalka horta mas-uulka ah. Midda xigta, dalka wuxuu ka bixi waaya waxaa la yidhaahdo dala shisheeye inay uu u shaqeeyo. Puntland meel bay taagan tahay, Koonfur Galbeed meel bay taagan tahay, Jubbaland meel bay taagan tahay. Weliba gaar ahaan beelahan ama maamuladan loo yaqaano Daaroodka ee Kablalaxa waxaa lagu tuhumayaa in ay shisheeye ay madax u yihiin oo ay hor socdaan ayaa lagu tuhumayaa. Saa darteed miyaysan kula qumanayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaq u leeyahay dalka inuu maamulo, ninkii ka hor imaadana oo gacan bira ku qabto? Miyay kula muuqanin?
Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la rabaa markaad wax samaynaysa wax waaqica iyo waxa jira waafaqsan inaad samayso. Aniga waxay ila tahay horta waxaa leeyahay kuma heshiiyaan baa leeyahay awr qoodhu meel.
Waa gartay.
Dowlad Puntlandna waxaa ka dhisan ciidan iyo dowlad iyo nidaam jira oo midaysan oo dhangad oo ciidamale oo boolis leh oo CID leh oo nabad sugid leh, wax walba labaa ka dhisan. Haddii intii loola tago lala tashan lahaa oo la dhihi lahaa, "War maxaan idiin qoraa? War maxaan idiin samaynaa? War maxaa idinka dhiman? War maxaa meeshiina ka howlgeli lahaa?" oo la tashiga iyo maskax qaybsiga wax laga siin lahaa, arrintaani waan ka garaabi lahayn. Laakiin Puntland iyadoo nabadoo sideedii abaan 10,000 oo askari oo annagu aan soo qorray oo aan soo magacaabano oo soo hubanay kusoo dhexdhaadhicinaynaa, xabad iyo dagaal iyo madfac iyo qax iyo isdil baan wadnaa weeye.
Waa gartay.
Niyo anigu arrintan marra maslaxa uma arko, wax la qaadan karana uma arko, xilligan ay tahayna xilligeedii uma arko. Anigu cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay intay dhowdahay ha la qabto. Hadda meel dhow bay joogtaa, meel wax laga qaban karay joogtaa, Jaamacadda kariya wiilal yarar bay joogtaa. Hadda intay dhowdahay oo goorgoorta waxa laga qabto, hana laga hortago, gacan birana ha lagu qabto, hana laga hor istaago Puntland inay galaan ilaa wax Puntland ogolaata mooye.
Xuseen, hadda waad maxaa taageersan tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax la yiraahdo ay ku yeelan? Miyaad doonaysa galaangal dalka Soomaaliya iyadoo mas-uulka ah? Miyaad doonaysa adigu?
Cabdullaahi, aad bay u mahadsan tahay. Dowladda federaalku hadday galaangal rabto oy midniman rabto oy dowlad federaal iyo isteediyadii hoostaga ay rabto in la ahaado, xilligeedii bay raadin lahayd. Maamuladan cabanaya ee wax tabanaya ee banaanka ku dhacay ee 4ta sano aan la arag een lala tashanin, waxay tabanayaan baa intii loo yeedha laga qancin lahaa. Ummadda mas-uuliyiinta markii la qanciyo ee madaxdooda la qanciyo ee waxay tabanayaan la qanciyaa, wax laysku darsan karaa. Hal la ogow, Xuseenow, Soomaaliya xoog iyo juujuub iyo indhacadays waa lagaga soo quuso, way kusoo burburtay.
Waa yahay. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin ee barnaamijka shargareeya, wixii aragti ah comment nagula wadaaga inay dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu xaq leeyahay iyo inay maamulada xaq leeyihiin. Qof kasta wuu garanaya, waa caqli iyo maskaxda wuu garanayaa, waxa xaq leh iyo waxaan xaq lahayn wuu garanayaa, laakiin waxaad moodaa dalka.
In meel kale wax looga yeedhinayo, dowladdana ay rabto in iyadoo fara gacana ku qabto dalka. Shidaal baa soo saaraya, nabadgelya loo baahan shidaalka markii la rabo in lasoo saaro.